Waa madaxweyne, aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan mawduuca doorashada iyo arrimaha doorashada la xiriira aan intaas uga leexdo. Mawaadiic kale aan wax kaa weydiin doonaa. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar lagu qaaday wadanka Eritrea, deetana la sheegay in Etoobiya dagaalkii ka dhacay gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreega inay ka qayb galeen. Waalidiin badanaa walwal qaba. Waad aragtay social media, waa kala socotaa, baraha bulshada waad kala socotaa. Odo Soomaaliyeedaa tahay, madaxweynihii hore ee qarankaa tahay, maxaad arrintaas kala socotaa?
Arrintaas, Xasanow, markii ugu horeysay oo aan ka hadla maaha. Horey aan uga hadlay, mowqifkaygu waa cadyahay, laakiin mushkilo weynaan qabnaa. Mushkiladda weyne aan qabnay dowladdeena maanta joogto iyo hoggaankeeda aan ku qabno waxay tahay in aanay dadka la hadlayn oo waxa jira aanay u sheegayn oo shib ay u taallo. Dowladina shib ma ahaa karto. Waxa ay qabanayso waa inay sheegtaa, waxa ay qaban doonto xataa waa inay kasii hadashaa. Wixii lasoo dhaafay hadday fiicnaayeenna wanaagoodii sheegtaa, haddii ay xumaayeen ama laga gaabina gaabiska ay sheegtaa. Mushkiladda annagana haysa waxa waaye dalkan waxa ka socda dowladdu nooma sheegto, madaxweynuhu nooma sheego, cid kaloo noo sheegtana ma qabno, dibaddaana looga sheegaa. Dalkan hadda ka hor waa xasuusataa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya afar dekadooda dalka Soomaaliya aan ka qaadanayna aan ka shaqaynaynaa dhahay. Dowladdeena nooma sheegin. Asagaa baarlamaankiisa inta hor istaagaya ku khudbeeyey, meeshaasaan ka maqalnay. Dowladdii haddaan weydiino, war waxaan maxaa ka jirana, waa jiraan iyo ma jiraan waana dhihi weyse. Ilaa maanta warkaasi inuu jiro in kale lama oga. Ciidamaa la qaaday, Qadaraa loo qaadaa, booliis Qadaraa laga dhigaa, koobka adduunka Qadar lagu qaban doona ilaalinayaan, waxaasaana loo sheegay. Maanta mar dambaa waxaana loo sheegaa, war maya, wiilashii Eritrea inta la geeyey oo haddana laga sii qaadayaaba dagaalkii Etoobiya gudaheeda ka socday tageen. Yaa noo sheegaayo? UN-kaa noo sheegaayo, dowlada ajnabi ah sida dowladda Maraykankaa noo sheegayso, wakaaladaha wararkaa noo sheegaayo, qolooyinka xuquuqda aadanaha u doodaa noo sheegaya. Hal maalin madaxweynaha jamhuuriyaddeen, madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, inta ummadda soo hor istaago warkaas la sheegayo waa saan ma dhihin, warkaas la sheegayo waa jiraa ma jiro, lama geyn Eritrea, annaga dad nagama jiro, Eritrea noo joogaan, tababaray noogu jiraan, dagaal Etoobiya ma aadin. War dagaalkii Etoobiya waa aadano intaanaa naga waxba nolooma sheegin. Markii ugu horreysay waxaa mara nin waalida oo idaacadda ka hadlaa jiro, nabad sugiddaa ii yeertay, wiilkayga inuu dhintay ii sheegay, laakiin asbaabta ku dhintay xataa anagu ma ogin iyo meeshu ku dhintay. Waa qofka keliya la ogyahay, wax kale oo dhimashadooda la sheegay, laakiin intaan kale oo dhan caalamkaa noo sheegayo. 10 jeer haddaan abiil u jeedina madaxweynaha oo dhan, war arrintan ka hadal, waalidiintan, hooyooyinkan Soomaaliyeed ee maalin walba jidka taagan ee oynayo, ee marmarka qaarkoodna booliiska dowladda uu kala raacdaynayo oo u la daba taagayo oo garaacayo, war sidan si ma ahane, war xataa dhaqanka Soomaaliga ahee xataa kuma fiicna hooyo oynaysoo le aniga cunugeygii dowladda ay qaad. Waa qodob. Waxaan rabnaayo kale, madaxweynuhu arrintaas waa ka gaabay, dowladdeenuna waa ka gaabisay, meel ay cudurdaar ku leedahayna male. Waa daba taaganahay weli. Dowladdu waxaan leenahay wiilashaas ha ka hadasho, ha sheegto, dhib ma aha, waa la xalinaa. Mushkilo kastoo jirto waxay ka mid tahay caqabadaha looga tagaayo dowladda imaan doonto ayay ka mid tahay. Ii kaadi, caqabadaha imaan doona dowladda looga tagay ka mid tahay. Waxaa intaas dheer, dowladda keliya ma aha khaa'inimada iyo qarsoodida iyo gardarrada dad badan oo Soomaaliyeed oon dowladda ka mid ahayna ka qayb galay. Odayaal nabadoonna ahaa ilmahan damiintay waa aamusan yihiin, qaarkooda hadlay, laakiin inay hadlaanaa la rabaa. Hooyooyinku waa inay odayaasha damiintay ay qabsadaan, ay weydiiyaan dowladdii, maadaama ay ka hadli waysay, ayagu waa inay ka hadlaanay, sheegaan wixii loo sheegay iyo meeshii ugu dambaysay raadkooda. Niman xildhibaano ahaa qaarkood ilmaha geeyey waa inay sheegaan. Baarisaan ku haynaa odayaasha ilmaha qaaday oo damiintay iyo xildhibaanada damiintayna annagaaba keeni, waa soo mar dhow waa caddaynayna, dadka Soomaalidan soo hordhigayna. Inay hadlaanaan roon, ay yidhahdaan annaga 10 wiilaan aniga damiinto oo jufadeyda aan adeer u ahaa, waxaana meel hebelaan geeyey, hebel nin la yidhaha igala wareegay, saasaana la iigu sheegay. Waa inuu yiraa nabadoonkii damiintay, xildhibaankii damiintay, waa inuu yiraa war wiil Soomaaliyeed oo 20 jir oo hooya dhashay ma qarsoomi karo, waa dhimo kariyaa, waa laga sabri karaa, Waa dhaawacmi karyaa, dhib ma jiro. Waa inta soo rafaado, waa soo dhib ma laha. Laakiin shib shib meesha ugu xanuunka badanna waa meesha shibshibta waaye. Dhimashada wiilasha iyo dagaalkii ku dhammaadeen iyo waa la qabsaday xataa maaha. Waa laga daba tegaa, waana la soo daynaa, waana la soo daa, waana wixii dhaawacna waa la soo qabanaa. Kuwa kalena waa soo noqonayaan maalin. Taariikhda nabadoonnadaas iyo xildhibaanadaas iyo madaxweynaha iyo intii kaloo hay-adaha amniga iyo meel walba lug ku leeday bar madooba un ka hari doonin weligeed oo ku dheganaad nooto waay.
Ra-iisul wasaaruhu guddiga u xil saaray inay arrintan ka shaqeeyaan. Guddigaas miyaan lagu qanci karin inay shaqadan
Aaway weyn, aaway. Ha, guddiga waa la saaray. Ra-iisul wasaaraha muxuu ahay beejka oo la geliyey waa laga saaray. Ju'do dambe adigu ma maqashay, anugu ma maqale.
Waa gartay. Ilaahay kuguma keena adoo wadanka hogaaminaya, haddii kiis noocaas oo kale uu dhici lahaa oo caruur Soomaaliyeed meesha laga, sidee u xalli lahayd? Sidee xalkeeda soo noqon lahaa?
Sida lagu bilaabay oo dhan baaba khaldanba. Weligay ma yeeleen inaan suuq madow mugdi meel ah intaan ilmo ku qoro aan dibadda u diro, maba dhici karto. Waxaa loo xalinaa ciidan haddii dowladdu qoranayso procedure uu leeyahay, si loo qoro uu leeyahay. Ya, si loo qoro uu leeyahay. 5000 iyo jarjar waaye, 7000 waaye la sheego ah. Dhalinyarada maqal la sheega. Ciidan haddii la qoraayo habraac lagu qoro uu leeyahay oo qoran. Habraacaasaa lagu qoraa. Mas-uuliyaddeedana taliyaashii iyo muxuu ahay raggii qoray iyo wasaaraddii, ama hadday booliis ahayn wasaaradda amniga, hadday military ahayn wasaaradda gaashaandhigga, mas-uuliyadda hay-ada dowladeed oo hay-adihii dowladeed hoos haddaa u warsatid ma oginay kuleeyihin. Waraa maa sheegtid inaad ogeyn haddaad tirahdina waa cabsana aniga waxaas ma anagaa sheegi karo ku dhaha. Mushkilada jirta tan waaye underground, yani urur argagixisaa miya oo qarsoon? Maxaa loo qarinaa? 5000 oo wiil, 7000 oo wiil noloshooda iyo mustaqbalkooda ma qarsoomi karaan, ma qarsoomi karaan. Ninka inuu qari
Haddaysan lahayn tixraac iyo dabagal, dowladda dambe dhibay ku noqonaysa sida loo helo.
Tan kuu sheegay caqabad u taalla waa dowladda dambe oo loo dhigay, caqabadaha loo dhigay mid ka mid ma waa badan yihiin. Raadraac male, meel laga bilaabo male, waa la soo ogaanaa, laakiin waa un waqtiga qaadanay.
Maxaad ugu laabqaboojini hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee caruurtoodu maqan yihiin ee waqtigan ku daawanaya? Maxaad fariinta aad siinaysa ay tahay aad u diraysa?
Leeyahay sida aad bilowdeen horta ha ka hakanina, codkiina muujiya, bannaanka u soo baxa. Waxaan ugu darayaa nabadoonnadii ilmihiina damiintay weydiiya, guryahay joogaan, qaraabadii waaye, waa taqaanaan, weydiiya, ha hadlo. Aniga dembi kuma aha wiilka nabadoonkiisa ma tahay, haa, damiin ma ka tahay, haa, inuu yidhaahdo dembi kuma laha. Laakiin waa inuu sheegaa, uu yidhaha aniga ninka Jaamac la yidhaahdaa ii yeeray, ninka Calasow la yidhaah, wiilkan damiin ma ka tahay, yidhaa haa, warqadaan u saxiixay, kaarkaygaan u dhiibay oo muxuu ah waa teleefonkaygaan siiyey, anaa damiin ka ahaan dhahay, meeshaasaa wiilkii igu dambaysa, waa inuu dhihi karaa uu hadli karaa nabadoonka. Hooyooyinka waxaan leeyahay horta codkiina kor u qaada. Nidaam sharci ah uu dalku leeyahay, ciddii oo ku xadgudbaysa ku xadgudubto dacwo geeya maxkamadaha. Waa qodob labaad soo maha oo muxuu ahaay dacwooda. Codkiinana dariiqa la soo istaaga, hal maalin inta timaadina ha kala tegine ilaa wiilashii ilmihii meel looga sheego, dhallinyaradiinni wiilashii aad dhasheen ood koriseen ood qaarkood agoonnimada ku koriseen ilaa meel looga sheego. Horta waddada ha ka dhaqaaqinaan qabaa, inay waddada dhex fadhiistaan ilaa laga xaliyo mushkiladooda waa qabaa, codkooda ay muujiyaan. Waxaa kaloo mustaqbalka u ballan qaadaya, aniga murashax madaxweyneaan ahay, haddaan madaxweyne noqdo muhiimadda koowaad oo wiilashaas in la helo ahaayaan xafiiskayga kow usbuucle ama bilaana warbixin dadka Soomaaliyeed iyo hooyooyinkaas u siinaya. Meeshaanay wax marayaan, waxaasaan qabanay, kaasaa caqabadaasaan haysato, intaasaan soo helnay, waa la keenay, waa kuwaana waa ka shaqeynay. Muhiimadda koowaad oo maalintaan xafiiska taga aan shaqo ka bilaabay naqanay haddii Alla yidhaah.
Insha Allah.
ብዘይካዚ ፕረዚደንት ሓሰን ኣብ ኤርትራ ን3 ዓመት ንዝሰልጠኑ ኣባላት ሃገራዊ ሰራዊት ሶማሊ ብምብጻሕ ንዘቕረብዎ ምርኢት ሰልፊ ተዓዚቡ። ኣዛዚ ሰልጠንቲ ብስሞም ኣብ ዝሃቦ ቃል፣ ኣብ ኤርትራ ብቑዕ ስልጠና ከም ዝቐሰሙን ካብ ተመክሮ ህዝቢ ኤርትራ ኣብ ምህናጽ ሓንትን ስምርትን ሃገር ከም ዝተማህሩን ሃገራዊ ግቡኦም ንምፍጻም ድማ ድልዋት ከም ዘለዉ ኣረጋጊጹ። ፕረዚደንት ሓሰን ሼኽ ማሕሙድ ንሰልጠንቲ ኣብ ዘመሓላለፎ መልእኽቲ፣ ኣብ ምዝዛም ስልጠናኹም ብምብጻሕኩም እንቋዕ መጎሰኩም ድሕሪ ምባል፣ ከም ኣገዳሲ ኣካል ሃገራዊ ሰራዊት ሶማል ዓቢ ኣበርክቶ ክገብሩ ትጽቢት ህዝብን መንግስትን ሶማል ከም ዝኾነ ኣስሚሩሉ። ፕረዚደንት ሓሰን ሼኽ ብተወሳኺ፣ ምስ ኣዘዝቲ ናይዚ ኣብ ኤርትራ ኣብ ዝተፈላለየ ወተሃደራዊ ዓውድታት ዝሰልጠነ ሰራዊት ሰፊሕ ዘተ ኣካይዱ። ፕረዚደንት ኢሳያስ ኣፈወርቂ ብወገኑ፣ ኣብ መንጎ ኤርትራን ሶማልን ፍሉይ ታሪኻዊ ዝምድናን ምሕዝነትን ከም ዘሎ ብምርግጋጽ፣ ኤርትራ ንሶማላውያን ብምስልጣን ኣብ ምህናጽ ሃገራዊ ሰራዊት ሶማል ምብርካታ ክብርን ሓበንን እዩ ክብል ገሊጹ። ፕረዚደንት ሶማል ሓሰን ሼኽ ማሕሙድ፣ ፕረዚደንት ኢሳያስ ኣፈወርቂ ብዝገበረሉ ዕድመ መሰረት፣ ትማሊ ኣብ ሰዓታት ድሕሪ ቀትሪ እዩ ኣስመራ ኣትዩ።
Waa ku faraxsannahay madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa ilmahayagii uu u tegay inuu noo keenaanba moodnaa.
Faraxsanimadeenu ayagoo ilmahayagu airportka ka soo degeen oo kale noola mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wafdiga uu ku tegey dalka Eritrea, insha Allah waxaanan rajaynaynaa ilmahayagii iyo madaxweynihii oo maxay hayta isla ciidaayana in naloo soo bandhigi doono oo farxad labaad haddana mar labaad farxad labaad ay noo noqonayso.
Waana ku faraxsannaha inuu nala soo hadashiyo, maqalka hore aan maqalno inay nool yihiin in kalena waa kasii fiican oo ku farxi lahayn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud khayr Allah ha siiyo, xala Asmarow ka degta diileeri aad iyo aadan ugu farxay. Ilmihii ila joogay bila naqataba xalay, ilmihii ila joogay hurdaan hurdi jirnaa xalay hurdi.
Horta marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u mahad celinhayaa. Kadib maxay tahay muslimiinta waxaan leeyahay hambalyo, maadaama ay maantay iyo shalay ay ahayd ciiddii Carafo, maxay hayto aan u dabaaldegaynay. Horta hambalyo ilaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa iskale mahaddaas. Kadib maanta ujeedkayaga waxa weeye aan meeshaan isugu nimid in maanta madaxweynahayagii dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mahado ha ka gaarto uu maanta ilmahayaga la ciidaysanhaya, sida wararka aad iyo aad usoo dhacdhacaya oo farxadda leh aan maqlayno. Marka halkan waxa waaye maanta waxaan isugu nimid waa hambalyo aan madaxweynahayaga u hambalyeynayno, maadaama intaa 3 sano iyo bar dhibanayaal annaguna aan ahayn, waalidiintu ilmahayaguna ay dhibanayaal ahaayeen, una ahayn dhibanayaal maxay ahayd ilmahayaga dhibaatada haysata. Uu maanta uu markii ugu horreysay oo madaxweyne aan ku faraxsannaha uu u taga ilmahayaga uu yahay. Marka aad iyo aad baan maanta u hambalyeynaynaa madaxweynahayagaan u hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kadib dhibanayaal baan ahayn, maanta dhibanayaal ma ihina, waxaan dareemaynaa farxad. Wax badan baan idaacadaha kasoo muuqanay, hooyo badan iyo aabbo badan ay u geeriyoodeen dhiikar iyo sonkor sabab Alla uga dhiga ilmahaas awgood, kuwana weli sariiraha u jiifaan, kuwana dhibaataysan yihiin oo annaga aan ka mid nahay maantay. Marka warkayga waan soo gaabinayaa. Horta waa hambalyo, inta ka dambaysa waxaa waaye maanta aad baan u faraxsannahay. Faraxsanimadeenu ayagoo ilmahayagu airportka kasoo degeen oo kale noola mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wafdiga uu ku tegey dalka Eritrea, insha Allah waxaanan rajaynaynaa ilmahayagii iyo madaxweynihii oo maxay hayta isla ciidaayana in naloo soo bandhigi doono oo farxad labaad haddana mar labaad farxad labaad ay noo noqonayso.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ilmaheenii booqday oo u tegey. Hadda ka horna aanan weli madaxweyne booqda aanan ogeyn. Marka hambalyo, waxaan u hambalyeynaynaa booqashadii ugu horreysay ee uu tago madaxweynaha Soomaaliyeed ee aan ku faraxsanahay ee haddana la iiday. Maasha Allah, waxaan rajeynaynaa annaguna sidoo kaleeto inaan teleefonadoodii helno oona la iidno, farxad ku iidno ayaan rajeynaynaa insha Allah. Marka Allihii subxaana watacaala mahadda iska leh, intaasna gaarsiiyey ayaa mahadda iska leh. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ilmahaas, sida hadda abaayada ugu horreysay u sheegtaba, inuu ilmaha taleefano noogu fasaxo oona ku iidno farxad, ayagana ay farxad ku iidaan. Sidaas aawageed oo madaxweynahaas u tegay, madaxweynuhu u tegay, haddana aan helno warkooda ayaan insha Allah rajeynaynaa.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud 100% waa u hambalyayhaa, waa ku faraxsanaa inuu ilmahayna u tago. 3 sano ilmahaynu maqan yihiin, ay ku cadiban yihiin maha. Madaxweynihii ugu horreeyey oo inuu tago warkiisa magaalada maxuu ahay Facebookada dhan oo wada daadsan yahay waa madaxweynahan. War weligayna warka hore aniga hadda igaarkayga hal sano ilama soo hadlin, hal sano hadalkiisa waa la ah. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay horta subxaana watacaala ma hadda u sugnaatay inuu ilmahayna la iido, waa ugu mahad celihaynaa 100%. Waana ku faraxsannaha inuu nala soo hadashiyo, maqalka hore aan maqalno inay nool yihiin in kalena waa kasii fiican oo ku farxi lahayn.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud khayr Allah siiyo, xal Asmarow ka degta diileeri, aad iyo aadan ugu farxay. Ilmihoo ila joogay bila naqataba xalay, ilmihoo ila joogay hurdaan hurdi jirnaa xalay hurda haddaan u jeeda madaxweynuhu Asmara ka degaha, because ilmuhu dhibkoodaan nahaaye, rafaaday ku nool yihiin, wareeray ku nool yihiin, ununkuna waan rafaadsanna, sidaan u rafaadsanna ilmuhu u rafaadsan yihiin. Mahadu ha gaarto Ilaahay subxaana watacaala, haanuu mahad celihaa. Ilaahayaa mahadale, ilmahaynana Ilaahay mahaas naga geeya. Alxamdu shukr bacaalam waa u qorayn, waxaan kuu qorayn adigu tigi ma lahayn haddaynuu qoraa lahayn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala aan ku mahadiyaynaa, gaaraan Xasan Sheekh Maxamuud khayr Allaha siiyo. Waa ku faraxsanna madaxweynehayna 100%na waa soo dhaweeyeynaa, waalideentoo dhan waa soo dhaweeyen, waana farxay.
Madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud inaan u hambalyaynaan meeshaan isugu nimid, inaan u duceynaan u nimid. Horaan ugu duceynay, ducadeediina wuu helay, insha Allah bidmillaahi kariim, Ilaahay wuu u aqbalay. Madaxweynahayaga waxaa la yidhaha been ma sheege, madaxweynahayaga waxaa la yidhaha xaqiiqi raadis. Nacam, inuu been noo sheego nagu maaweeliyo waa uu diiday madaxweynahayagu, waa nooga dhabeeyey wixii uu noo ballan qaaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ilmahayagii oo 3 sano naga maqnaa iyo xoogaa, qaar 3 sano, qaar 2 sano iyo 7 bilood, qaar 4 sano oo dhow dhow, ee intaas dhimasho iyo dhaawac iyo jiro iyo baxsi iyo cid malii lahaay oo madaxweynahayagii uu u tegey wax ka soo warramana aan la arag. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Damiirkayga maanta lama soo koobi karo, dareenkayga lama soo koobi karo. Sida nacam xalay toole waa say abaayo u sheegtay, xalay lama hurdin. Shalay sidaan u maqalnay xalam habeenkii la dooranayo kale xala noo ahayd, habeenkii la dooranayo Xasan Sheekh Maxamuud, saan salaatu xaaje u tukanaynay oon wardi u akhrinaynay oo Ilaahay u baryaynay, Ilaahay baa igu ogaa waagu noogu baryay. Markaasaan maalintii dambe dad dhafray ahayn. Intaas waxaan u dhimanaynay madaxweynaha cadaaladdaa baan rabnay. Madaxweynahayaga khayr badan Allaha siiyo, waa u ducaynaynaa, wuxuu qabtaba Allaha la qabto, dowladeeda dhidibada Allaha u aaso, shacab masaakiinoo maatahaneetay dalka iyo diinta iyo dadkay u dhaaratay saddexda oo tee anfacda Allaha ka dhigo. Annaguna waxaan aad iyo aad ugu faraxnay dadkii masaakiinta ee madaxtooye lagu dilay, dadkii lambar 4 lagu dilay, dadkii meel kasta lagu dilay, waddo Xamar aanaan istaagin tarabuunka lagu dilay, ee maanta xornimo hadday bannaankaas ku maraan qofba meel ku bannaan baxo aan wax soo didinayo la arko. Horta aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, waa madaxiisa, madaxiisa Allaha raajiyo. Waa ku faraxsannahay madaxweynaha. Waxaan ka codsanaynaa ilmaha yagii uu tegay inuu noo keenaanba moodnaa, ha ku xijiyo sida ugu dhaqsaa. Kolleenba wax la fari maayo dee madaxweynuhu, ilmuhu ciidankii dalkana weeyihiin, waalidiintuna dhibkay qabaan waa ogyihiin, asaguna dhibka suu noogu sheegayba dhibka waa uu nala qabaa. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynuhu sida ugu dhaqso badan meel tabargeysaba inuu nala wadaagayana wuxuu soo arkay iyo wuxuu soo maqlay iyo wuxuu damacsan yahay. Taasna waa ku fadhinaa, waa jecelnahay, waa ka sugaynaa inuu nala wadaagayaan, aad iyo aad ugu fadhinaa siduu horeba noogu ballan qaaday.